Markaan imid waxaan idiin sheegay inaan bugcad wato, aan qofna bedelin. Qofaan bedelay maa jiro. Xaaladdu inay beddesho maahayna, qofaan bedelay ma jiro. Qof kasta ee la bedelay xaaladdaa beddeshay. Haddana ma bedelayo qof, shaqaan bedelaya. Marka hadday shaqadaadu fiicnaan weyso, waa ku bedelaya, kas faa'iido badan ma lihid. Waxaan kaloo ka bixi doonaa mar dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmooyinkan la qabiilaystay absolutely ma shaqayn karto. Reer hebelaa degmadaana, markaad reer hebel ka qaadid reer hebel u dhiib, ma shaqaynayso. Shan qof oo walaalo ah oo ehel ah hadday shaqaynayaan, kuwaasaan qaadanaya. Laakiin adi saaxiib waa ahaan karnaa, qaxwo waa isla cabbi karnaa, kafe waa isla cabbi karnaa, ilmahayga adeerkoodaa tahay ama ilmahayga eedadoodaa tahay. Shaqada haddaad iiga dheelaysid kuma rabo. Waxaan idinka rabaa marka qof waliba degmada mas-uulka ah ka tahay in aad ka warqabtid dadka adaa ka mas-uula, yaan la dhibin. Wakiil iigama tihiin in dadka la dhibo, laakiin waxaa wakiil iiga tihiin in dadka wax loo qabto. Waana muhiim in dadka wax loo qabto. Intaasi waxaan rabaa marka inaan uga gudbo arrinta ammaanka. Dadka dee soo degaya ama qayb ka noqonaya guryaha ama maamulka, dadka soo degaya ee degaanka imanaya inaad taqaanaanaa laydinka rabaa. Laydinkugu dulqaadan maayo inaydan aqoon. That's waa qodob. Arrimaha taakulaynta ciidamada dagaalka ku jira ee walaalaha ah annagay noo maqan yihiin. Meeshan aad ku raaxaysanayso guddoomiye degmaan ahay iyo guddoomiye gobolaan ahay iyo aan leenahay, ragaa dhiig u daadiyey, gabdhaha u dhaawacan, ilmaha waa goontoomay, hooyo inaa wiilashooda iyo gabdhahooda ku waayay. Annaga waxaana laga rabaa taakulayn. Waxaan rabaa gobolka Banaadir magaciina shalay waxa uu ku diray raashin iyo saanad iyo raashin iyo maxay ahayd, xoolo iyo saad la cunaan ku diray magaciina dagaalkan u diray. Waxaana u dhiibnay inuu magaceena ku guddoomiyo ku bixiyo guddoomiye Saleebaan Fargax oo naga mida. Sidaas darteed marka walaalayaalow, Ilaahay waktigan annaguna abuuray, mas-uuliyaddana waktigan annaguna saaray, aynu u gudanno si dhab ah.